Hay-adda khayriga ah ee Ewaada iyo Muslim Charity oo iskaashanaya ayaa waxaa raashin qaybin mucaawinaha ay ka sameeyeen oo ay u qaybiyeen 150 qoys oo danyar ah, kuwa oo ku dhaqan deegaanka Faradeero oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale ay hay-adahani goobtaasi ka sameeyeen goobo biyaha lagu kaydiyo oo ay isticmaalaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warbixintan inooga diyaariyay, islamarkaana inooga soo diray magaalada Berbera.
Hay-adda Iwaada oo hore ceelbiyood uga qoday deegaanka Faradeero oo ka tirsan gobolka Saaxil, kagana beegan dhinaca bari oo ku taalla jidka isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Burco, ayaa mar labaad dadka deegaankaasi ku nool oo ahaa kuwo dhulka ay degan yihiin uu ahaa dhul oomana ah u sameeyey taangi weyn oo biyaha lagu kaydiyo. Hirgelinta taangigan ayaa waxaa hay-adda Iwaada kala qayb qaatay hay-adda islaamiga ah ee ku caan baxday taakulaynta iyo tabarucaadka dadka jilicsan ee Muslim Charity. Taangigan oo dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqanay ay aad u soo dhoweeyeen ayaa maanta si mugle looga dhaansanayay biyihii ceelka ee ay hay-addaasi hore u qoday oo qaab qasabada ah dadka deegaankaasi loogu sameeyey. Waxaana warbaahinta uga warramay taangigan iyo ceelasha ay Somaliland ka qodayaan hay-addani Xasan Siciid oo mas-uulka hay-adahan u qaabilsan qodidda ceelasha iyo caawinta dadka tabaalaysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan Faradeero. Maanta alxamdulilah riggii ayaanu magaranaysaa dhammaystirmay oo aanu dub u furnay, iyadoo taangigii uu dhammaystirmay alxamdulilah, oo biyihii la xidhiidhiyey oo sida ay dadku maanta ay ka cabbayaan waa Ilaahay xamdigii la isugu yimi oo aad ay u mahadnaqayaan. Marka ceelkani waa ceelkii sidaynu ognahay shanaad, riiggii shanaad weeyaan ee aanu dhammaystirnay ee magaranaysaa biyo macaan laga helay oo si wanaagsan magaranaysaa looga cabayo oo loogu diirsaday. Maanta boqolaal in ka badan ayaa maanta aad isugu yimi oo halkan iyagoo biyo ka cabaya oo raashinkan halkan ku qaadanaya. Marka Ilaahay xamdigii weeyaan, aadna waxay ugu mahadnaqayaan dadkii magaranaysaa ka dambeeyey ee arrintan magaranaysaa ee ka howlgalay. Ururka Iwaada, East Africa Welfare Development Association, iyo Muslim Charity ayaa iska kaashaday mashruucan. Mashaariicdana waxa weeyaan mashaariicda aan gacanta ku hayno, aan doonayno inaan sii wadno haddii Ilaahay naga qabto, oo aan riigag badan oo magaranaysaa dhulka ay biyola'aantu ka jirto in magaranaysaa aanu ka hirgelino.
Geesta kale, hay-adda Iwaada iyo Muslim Charity ayaa 150 qoys oo isla deegaankaasi Faradeero ku dhaqan maanta u qaybiyey raashin isugu jira bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo shaah madow. Raashinkan oo ay mas-uuliyiinta hay-addan ka socday u qaybinayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi Faradeero ayaa waxa uga qaybinayeen sidii ay dadka deegaankaasi ayaa waxay ugu qaybinayeen sida dadka deegaankaasi u kala jilicsan yihiin. Waxaana mar labaad uu Xasan Siciid warbaahinta uga warramaya raashinkan caawimada ah ee ay qaybinayaan.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin baan ku qaybinaynaa. Raashinkan waxaan ugu talagalnay dadka deegaankan degan ee tuuladan Faradeero iyo hareeraheeda. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay ilaa 150 reer ayaanu ugu talagalnay maanta inaannu halkan raashin ku siino. Reer walba waxaanu siinaynaa 5 item, waa bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo shaahii ayuu ka kooban yahay. Marka ilaa 150 reer ayaanu ugu talagalnay oo dadka deegaankan degana oo magaranaysaa danyarta ah. Raashinkaasaanu maanta ayaan halkan ku qaybinaynaa. Aadna waxa weeyaan way ugu faraxsan yihiin, waayo waxa soo dhow Rabadaan baa soo dhow. Arrintan waa arrin sanadla oo aanu sanad walba aanu bixinno, oo marka Rabadaantu ay soo dhowdahay si dadka jilicsani waxay ku soomi karaan oo Rabadaanta ay kaga bixi karaan ay u helaan ayaanu magaranaysaa sanad walba aanu arrintan aanu ugu talagalnay. Marka waa qaybtii ugu horreysay ayaa maanta aanu halkan ka bilownay ee sanadla ahayd Rabadaanta ka hor. Marka aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan dadka deegaanku. Dadkii waxaan soo magaranaysaa raashinkan magaranaysaa ka soo dhiibtay ee ay khaasatan Muslim Charity iyo Iwaada oo iska kaashaday aad bay ugu mahadnaqayaan. Dadkii reer UK khaasatan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mar walba sida joogtada ah ee ay walaalahooda halkana ay uga warhayaan. Waad mahadsantihiin.
Deegaanka Faradeero oo ku yaala dhulka xeebta ah ee bariga kaga beegan magaalada Berbera ayaa inta badan ahaan jiray dhul oomana ah oon biyo lahayn. Waxaanay maanta qaar ka mida dadka deegaankaasi ku dhaqani oo warbaahintu wax ka weydiisay Sida ay u arkaan biyahan iyo taangigan loo sameeyey, ay aad u soo dhoweeyeen taangigan biyaha ee goobtaasi looga sameeyey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.